Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka, Gaashaanle Dhexe Faarax Cismaan Xuseen, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa waxay hambaliyeeyeen taliya xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay, kaasi oo door muhiima ka soo qaatay aasaaskii, dhismihii iyo hirgelintii ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, iyo taliya ku-xigeenka qaybta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Faarax Cismaan Xuseen, oo u hadlay saraakiisha ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa hambaliyo u diray taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay, iyagoona ku sifeeyey taliyo howlkar ah oo shaqada iyo waajibaadka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waayo aragnimo u leh.
Taliya ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Sareeye Guuto Cabdi Axmed Tiir. Run ahaantii Cabdi Axmed Tiir waa nin boolisnimada in badan ka soo shaqeeyey, howlo badan oo mudnaanteedana soo qabtay. Midda labaad, waa nin ka soo jeeda gobolka Togdheer, ka soo bilaabay shaqada, ku soo baxay, markii dambena u soo degarogtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha cusub. Aanu leenahay, taliya, Ilaahay xulka ha kugu asturo, garabkaagaanu taagannahay mar kasta iyo meel kasta. Soo dhowa baanu ku leenahay, taliye.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa taliyahayga ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo taliya xigeenka cusub ee ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay shalay, Cabdi Axmed Yuusuf, Cabdi Axmed Tiir, oo aan muddo badan soo wada shaqaynay. Waxaan leenahay, taliya, hambalyo. Adiga ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku leenahay, taliya, xilkaa Allah kugu asturo, waad ku filan tahay, Allah kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan anigoo ah odayga ciidanka boliiska gobolka Togdheer oo metelaya dhammaantayo waxaan ku leenahay hambalyo, guulayso, xilkaana Allah kugu asturo, halkaa iyo meel kasii sarraysaba insha Allah Allah ku gaadhsiiyo.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay ciidanka bilayska ayaa ah sarkaal door muhiima ka soo qaatay aasaaskii, dhismihii iyo hirgelintii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waayo aragnimo dheer u leh shaqada iyo waajibaadka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.